Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan baahiyo. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah xildhibaanadii shalay kasoo horjeestay in ciidanka Masar la keeno Soomaaliya, mowqifkooda caddeeyey, hoosta ka xariiqay dhib mooyaane faa'iide in aysan ku jirin in Masar ay ka howlgasho gudaha dalka Soomaaliya, ayaa lacag lagu bixinayaa aflagaadadooda. Ragga quuta lacagaha canshuurta gobolka Banaadir masaakiinta looga dhaco, ragga quuta dhulboobka caasimadda ka jiray ayaa hadda waxay doonayaan in ay wadani ummadda Soomaaliyeed isaga dhigaan, dad Etoobiya nacab matalaan, ummaddana u suurad xumeeyaan. Xildhibaanadii mowqifkaasi la yimid bannaanka. Waxaan rabaa inaan qodobka koowaad ee barnaamijka arrintaasi si gaar ah u iftiimiyo, bulshaduna ay wax badan ka ogaadaan. Sidoo kale dowladda federaalka way aragtaa go-aanka maamulka Koonfur Galbeed oo ay ku diideen ciidanka Masar. Ninkii Lafta Gareen ahaa bannaankuu la istaagay, mowqifkiisa lama gamban. Laba degmo oo Bakool ka tirsan baa laga taageeray ciidanka Etoobiya, lagana diiday ciidanka Masar. Haddaba maxaa la gudboon madaxtooyada Villa Soomaaliya? Ma awoodaa in ay arrinta Lafta Gareen wax ka qabato? Lafta Gareen awood ma u leedahay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya tilaab inay ka qaado, mase malaha awood maanta ay ku xakamayso dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee Baydhabo? Barnaamijka waxaan rabaa inaad maanta awoodda dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ku ogaataan. Si lamida waxaan dul istaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey marxaladda gobolka Sanaag, Ceergaabo, ciidankii Muuse Biixi ee fakfakad ahaa isbuucii lasoo dhaafay iyo xaaladda maalmihii ugu dambeeyey ayaan rabaa inaan dul istaago. Waxaad maqli jirteen milatariga Somaliland ama ciidanka Muuse Biixi oo u dhaqaaqay Awdal, u dhaqaaqay Borama, afka ka garaacay Gudabiirsi, ku tuntay, dhibaateeyey. Laakiin maalmihii ugu dambeeyey ma aragno awoodihii dhaqdhaqaaqii ciidankii maamulka Muuse Biixi oo xagga gobolka Sanaag, Ceergaabo falal muuqda ka fulinaya, marka laga soo tago dhabarka togasha oo dad shacab oo la xasuuqo oo loo gambado iyo wixii lamid a. Maxay tahay sababta Sanaag uu uga duwanaaday Awdal? Barnaamijka ayaan rabaa Sanaag iyo Awdal inaan isdhinac dhigo, marxaladii ugu dambeysay xaaladda Ceergaabana aan dul istaago. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan idin rajeynaya. Daawadayaal, u diyaar garooba barnaamijkii oo faahfaahsan. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa shalay fakarkooda caddeeyey. Xildhibaanadu ma dhihin Etoobiyaan jecelnahay ama aan taageersannahay. Hadalka in la suurad xumeeyo ama luuqadii Soomaaligoon annagu wada naqaano in naloo tarjumo aqliga ma gelayso. Xildhibaanadii shalay hadlay waxay yidhaahdeen dannooguma jirto dagaalka webiga Niil in Soomaaliya loo socdo. Laakiin maxaa laga dhigay? Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo taageeray Etoobiya. Ummadda Soomaaliyeedna waa dad Etoobiya nacab. Waxaan arkayaa marka dad badan oo qaarkoodna maskaxda laga xaday, kuwana lagu shubtay, qaarna markii horeba lacagaha canshuurta gobolka Banaadir laga biili jiray iyo boobka dhulalka caasimadda qayb ka ahaa, oo maanta ummadda Soomaaliyeed wadani isaga dhigaya, u matalaya inay Etoobiya necab yihiin, si lamidana u gafaya xildhibaanadaas. Horta qofka xildhibaanka ah waa inuu afka dadka uu matalo ku hadli karaa. Xildhibaanadii hadlay shalay ee badankood kasoo jeeday maamulka Koonfur Galbeed waxay yidhaahdeen annagu dadkeenna degan Koonfur Galbeed hadallada ay jeediyeen ayaan ku mowqifnahay, maxaa yeele waxaan meesha ku fadhinaba waa codkooda. Waxaan taageersannahay in ciidanka Masar aan Koonfur Galbeed la geyn. Bal fiiri waxaa laga hadlaya, arag, ciidanka Masar oo Koonfur Galbeed la geeyo oo xuduudda Etoobiya la dhinac dhigo waa dagaal cad oo u dhexeeya Masar iyo Etoobiya. Madaafiicda la isweydaarsado halkee bay ku dhacaysaa? Shacab Soomaaliyeed. Dhibaatada ka dhalatana Soomaali bay gaaraysaa. Marka xildhibaankii yidhi war annagu ma rabno dagaalka webiga Niil in naloo soo raro, goor buu dambiila noqday? Marka waxaan rabaa Damujadiidii iska dhigaysa maanta in ay Etoobiya necab yihiin. Taariikh badan baan anigu halkan kasoo gudbiyey, wax badan baan tooshka la dabagalay, wax badan baan dadka tusay, qaarkood iyagoo oo baroordiiqda Meles Zenawi ka ooyaya ayaan ummadda Soomaaliyeed hor keenay. Qaar baa dhul Soomaaliyeed Etoobiya ku wareejiyey. Kuwii shalay dhul Soomaaliyeed Etoobiya ku wareejiyey in maanta ay inoo jiraan oo ay iska dhigaan Dad Etoobiya necab oo Etoobiya dagaalka diyaar ula ah, cid aan ka dhegaysanayna malaha. Been layskuma sheegayo, xaqiiqda wax la dabooli kara ma aha. Ummadda Soomaaliyeed waqtigii beenta loo sheegaya waa laga soo gudbay, waan wada aragnaa. Dalkan dan ma ugu jirtaa shacabo in Masar iyo Etoobiya ku dagaalamaan? Hadday dan ugu jirto oo aan rabno dagaalkaasi in nalagu dul dagaalamo oon annagu ku dhibaatowno, aynu Masar soo dhaweyno. Haddii ayna dan noogu jirin oo Masar iyo Etoobiya dagaalka u dhexeeya shaqo aan ku lahayn, aynu Masar diidno. Marka jacayl Etoobiya meesha maba yaalaba. Waa ciidanka Masar ma la ogol yahay in Soomaaliya la keena, haa iyo maya? Xildhibaanadii diiday waa mahadsan yihiin. Kuwa maanta jiliinka beenta dadka u jilayana, ummaddu way baraarugtay, bannaankayna taagan tahay, mana la aqbalayo. Dad badan oo maanta la siri jiray oo baraarugay ayaa maanta kule suurtagal ma aha. Dalku dhinac kasta culaysaa ka jira. In culays kale naloo soo kordhiyo oo dagaal kale nala geliyo, Masarna ay ciidan la timaado, Hiiraan la geeyo, walaalaha Hirshabelle lagu dhibaateeyo, Koonfur Galbeed la geeyo, walaalaha Koonfur Galbeed lagu dhibaateeyo, faa'iidada annaga inoogu jirto maxay tahay? Marka jiliinka marka waxaan rabaa inaan ka digo kuwa Etoobiya nacaybka noo jilaya oo aynan daacad ka ahayn. War Damujadiid waa kuwii shalay Jigjiga dhiibay, waa kuwii shalay bannaanka la taagnaa ciidankii Soomaaliyeed ee 77 Etoobiya la dagaalamay ee ka adkaaday, kuwii lahaa Etoobiya baabi'isay, waa kuwa maanta annaga inoo jilaya Etoobiya nacayb. Walaalayaal, runta in la sheego waa muhiim. Anigana channelkayga YouTube-ka Aftahan Production runta kama gambado. Aanu kala baranno dan shakhsiyadeed iyo dan qaran iyo dan dalkeenna faa'iido u ah. Haddii taa la waayo, ceebaa dhacaysa, ceeb. Maamulka Koonfur Galbeed go-aankiisa bannaanku la taagan yahay. Cabdicasiis Laftagareen isma qarin, waa uu caddeeyey mowqifkiisa. Dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya maxaa uga qorshaysan Lafta Gareen? Dowladdu ma awooddaa inay xakamayso Baydhabo? Ma awooddaa inay tallaab ka qaado Lafta Gareen? Maxaa laga qaban karaa? Lafta Gareen wuxuu haystaa xildhibaano golaha shacabka gilgilaya golaha baarlamanka, tirada ugu badan Koonfur Galbeed bay kasoo jeedaan. Lafta Gareen awood kaloo maanta lagu weeraro Baydhabo lagu soo qabto lama hayo. Baydhabo Bakaaraha maaha, Baydhabo Cabdicasiis maaha, Baydhabo Holwadaag maaha, Baydhabo Wardhiigley maaha. Waxaan ula jeedaa Baydhabo Banaadir kuma dhex taalla, awooddii caasimadda mooyaane awood kale dowladdu haysana ma laha. Marka Lafta Gareen maxaa laga yeelayaa? In tiisa loo yeelo ayay arrina kusoo biyo shubanaysaa. Marka kibirkii iyo isla weynigii iyo kaala tashan maayo iyo shaqo kuguma lihi. Bal fiiri, dalku waa federaal. Nidaamka noocan ah in ciidan Masra la keeno dalka waa inuu yeeshaa talo loo wada dhan yahay, waa in wax laga weydiiyaa maamul goboleedyada, ilan dalku waa federaal. Dadku inay wax fahmaana muhiima. Madaxweynaha qaranka waa madaxweyne Soomaaliyeed, waa madaxweynihii dalkan hogaaminaya, laakiin dalku waa federaal. Waa in Jubbaland wax laga weydiiyaa, waa in Koonfur Galbeed wax laga weydiiyaa, waa in Hirshabelle wax laga weydiiyaa, waa in Galmudug wax laga weydiiyaa, waa in Puntland wax laga weydiiyaa, waa in SSC Qaatumo wax laga weydiiyaa. Laakiin haddii la yidhahdo anaa iri, laygama daba hadli karo, qof iga daba hadli karta ma jirto, anaa go-aankaasi qaatay, ciddii ka hadasha Etoobiya jeceshahay, suurtagal maaha. Wixii kusoo kordha marxaladaasi waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Maamulka hogaanka uu yahay Muuse Biixi ee Somaliland waxaan ku naqiinay xasarad meel markii ay ka jirto in ciidamo ay ku daadgurayaan oo hadhowti ay ku xakameeyaan shacabka halkaasi kasoo jeeda, sida Awdal ka dhacday, sida ay hore isugu dayeen gobolkii Sool. Laakiin ma aragno ciidan lagu sii daadguraynayo gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo. Halkaa markay arrin marayso, su-aasha adigu aada isweydiinayso waxay tahay: maxay tahay sababta Muuse Biixi hogaankiisu uu aada uga gaabinayo arrinta ka taagan Ceergaabo? Maxaa loogu degdegi waaye sidii Awdal loogu degdegay? Gudubiirsi madaxaa laga garaacay, buudkaa lagula tuntay. Maxaa dadka Awdal degan ee Boorama sida ciidamada loogu daadgureeyo loogu daadgureyn waayey magaalada Ceerigaabo? Warka waa kooban yahay. Marka Ceergaabo Harti baa degan, Hartina waa la isbartay. Muuse Harti kuma degdegi kariyo, Muuse Harti kuma degdegi kariyo. Waana sababta uu ilaa iyo hadda gacan bidix uu ugu hayo arrinta Ceergaabo. Kuma degdegi karo maanta inuu inta weeraro magaaladaasi uu awood military saaro.
Wuxuu ka baqdin qabaa wixii Sool ka dhacay in halkaasi ay ka dhacaan. Maanta bisha Sebtembar waa 1, doorashada waxaa ka dhiman 2 bilood oo maanta bisha noo bilaabanaysa ay ku jirto. Sidaa darteed maxaa la hayaa? Mowqifkii aawe? Mabdi'ii taagnaa meeyey? Marxaladdu markay halkaa marayso, waa Allow sahla amuuraha. Wixii soo kordhana insha Allah waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doona, nabadgelyo.